Goostay inay cashuurtii guryaha aynu halkan caawa ka sheegnay noqdaan dadka ugu horeeya.
Waa munaasabad kooban oo maamulka degmada Carmo ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii uu qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd ee ay joogeen xafiiska, caqabadaha la soo dirsay iyo qorshayaasha horyaalla. Waxaana ay sheegeen in muddadii 6da bilood ahayd ay u qabsoontay daadejinta maamulka, dibadayactirka wadooyinka iyo xarumaha dowladda, dejinta qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee degmada Carmo iyo deegaanada hoos yimaada, iyada oo lagu jaangoynayo baahiyaha deegaanka. Dowrkanna waxa ay maamulka degmadu ka codsadeen bulshada in ay bixiyaan canshuurta ayna qayb ka noqdaan qorshayaasha horumarineed ee maamulka degmada Carmo.
Warkalkaasu yaalla wuxuu u baahan yahay shaqo yar. Shaqadaas waxaa la rabaa dadka reer Carmo inay wax ka qabtaan. Waa wax loo baahan yahay. Qorshayaasha 5ta sano mashruucana waa ka mid, laakiin 50%, 30% wax la imaada. Qorshahaas wasaaraddu laba mar bayna soo wacday, wayna sugayaa. Dhulkii waa u diyaarsan yahay, waa la dhagax dhigay, qiimaynta waa la sameeyey, ku dhaqaaqista qorshayaashaas iyo kuwo kaloo badanba. Caawa waxaan idinku yeeray in aad qayb ka noqotaan hadda wixii ka dambeeya, 6daa bilood wixii ka dambeeya. Sidoo kale qofka maalin walba wax keen lama dhihi karo, maalin walba wax keen lama dhihi karo. Marka waxaan rabnaa qorshayaal aan magaalooyinka kale kala mid nahay oo iyadana bulshadan aan culays ku ahayn, waxna inoo qabanaysa, inaan la wadaagno bulshada oo idinkuna ra'yigiin maaha khasab, laakiin waa waxaynu wax ku qabsanayno. Waxaa ka mid ah inaan samayno, tusaale haddaan ka soo qaadno magaaladan, horumarinta degmada. Waxaan malaynaya waxay degmooyin kala mid nahay waa controlka wixii ka soo gala. Cashuuraadka intooda badan lama qaado, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa in la qaado, sida guryahoo kale in cashuurtaa la qaado oo magaalada dib loogu soo celiyo adeega. Waxaan kaloo rabnaa oo rabnaa magaalooyinka, waxaan rabnaa afartaas suuq inay sanadkan 2020-ka ugu yaraan mid ama labo ka hirgalaan, insha Allahu tacaala.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey qorshayaasha horumarineed ee ay soo bandhigeen maamulka degmada Carmo, ayaga oo uga mahad celiyey shaqada hufan ee ay qabteen intii ay xafiiska joogeen.
Guryaha maanta waa tiri kooban yihiin, Horseed iyo Goolis labada way joogaan. Guryihii intuu yahay waa la garanayaa. Walaalayaal, arrintaa in wax laga qabto. Maanta waxaynu ogsoona magaalooyin kale haddii guriga canshuur la yidhaahdo dowladda la bixin waayo, isla markii albaabka markaa laga baxo xishoonaysa, lacagta waa shubaysa. Adoo Ilaahay ugu dhowaanaya, bal sanadkaa aynu baraaweyno oona aynu ka bilowno bisha haddeer aynu joogno.
Run baan sheegayna, dakhli yar oo fadhiya baa ka fiican wax kasta oo magaraysaay lagu hadlo. Dakhligaasuna waa dakhliga keliya ee hadda guddoomiyaha soo jeeday oo ah inaan fiida raacino korontada iyo biyaha. Qof walba waa bixiyaa wax yar.
Guri walba la gargaraaco, $20 laga qaado bishii waa $80,000 wey. Waxay doon walba iyada inoo qaban kardha. Guri walba guddoomiye subixii 20-ka u horeeyana bixinay, haddaan bixinay, hadda iga shub $20-ka u horeeyana hadda bixinay gurigayga. Waxaan rabnaa Carmo inaan ka shaqayno amnigu, horumarka isagaa la socda, laakiin haddaan amniga laga shaqayn inay isu xilqaanaan rabaa. Hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, kulligeen qof walba waxa uu arkay inuu soo sheego, yidhahdo war halkaa ciyaal baa wax ka wada, halkaa ciyaal baa dhagax tuuraya.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaan cashuur la qaaday xaggee lacag laga doonayaa? Haddaan tijaari lacag bixin xaggee laga doonaya? Ma lacag ba iska imanaysa oo dhulku iska dhismaya? Wax dhismayaa ma jiraan. Cashuurtana ha laga qaado, waana idinku garab siinaynaa xukuumadda iyo maaragtay shacabna waa kulintii. Waxa weeye wuxuu garanayaa dadku wax garad buu badan yahay, waa laydinku garab siinaya. Cashuurta ka qaada guryaha.
Ha tallaabsado weeye waxqabadka degmada Carmo. Waxaanu aada ugu bogaadinaynaa inuu wax fiican qabtay. Dhammaan inta uu sheegayona aanu soo wada aragnay waxqabad jira ay tahay, aanu la joognay. Aad baanu ugu bogaadinaynaa. Annagu haddaanu nahay odayaasha degmada reer Carmo, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu inaannu wax lagu qabanayo aanu nimbo tabartiisa iyo taladaba aanu ka qaybgeli doonno dhulka.
Sheegtay haddeerna aad markaa 6 bilood disateen aad noo sheegtay iyadoo faahfaahsan, waad ku mahadsantihiin waxaa qabateen. Wixii aad nooga baahan tihiinna insha Allahu tacala waa idinla qabanaynaa. Dhowr jeer oo horena waad naga codsatay. Magaalada haddaan dadka degaanku ka qaybgelin horumar lama gaari karo. Cashuuraha guryaha oo kale dhowr jeer buu guddoomiyuhu nala soo qaaday.
In la dhaqaajiyo waa muhiim.
Waa arrin muhiima. Magaalatan waa dumaysaa haddaan biyaa laga kaxayn, waa dumaysaa magaalada tan. Dadkana waxaan ku dhiirigelin lahaa, war jooga magaalada, jooga oo xaasaska ka daaya magaalada muxuu qiiqu ka kacayo oo kaarboonka mirana, oo magaalada jooga oo guryaha ku leedihiin. Nal bay leedahay, biyay leedahay, internet bay leedahay, mafahanta, iskuul bay leedahay, jooga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadan maamulka degmada Carmo ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay, ayaa bulshada ka codsaday in ay gacan siiyaan maamulka degmada Carmo.
Annagaa bixinayna dadka guryaha leh ee leyrka sita ee biyaha isticmaala Horseed iyo korontada Golis, waxa weeye 0.5 waxba ma keenayso. Biyahana waxaan rabnaa inaanu ku darro halkii $1, korontadana waxaynu ku daraynaa $1. Waxay dowladda hoose waxaan ka rabnaa waxqabad baanu ka rabnaa, laakiin dee yaa horeeya markaan wax u dhiibanno oo cashuurta bixinno baanu waxqabadka kula xisaabtamayna. Waxa weeye guri laga qaado cashuur ma jiro.
Walow ay degmada Carmo ka mid tahay degmooyinka aan helin mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG, balse waxaa jira dadaallo horumarineed oo ay wadaan maamulka iyo bulshada degmada Carmo. Isku tashigaas bulsho ayaana u suurageliyey inay kaga horumarto inta badan degmooyinka Puntland. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.